Bismillaah, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Baaq ku socda dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qabiiladeeda iyo madaxdeeda iyo ugaasyadeeda iyo caaqiladeeda. Waxaan ugu baaqayaa, waad u jeedaan dalkeena meeshuu marayo, waad u jeedaan waxyaalaha ay sameynayaan madax isku sheega, caloosha u shaqaystayaasha, waxmagaratada, damiir laawayaasha, dabadhilifka oo Ilaahay iyo ka furtay oo ummaddii iyo dalkanagii iyo mustaqbalkanagii iyo dhulkanagii iyo dhaxalkanagii gacanta u gelinaya cadow soo jireena oo weligana dhuunta noo soo taagaya, jaanis nagu hela maanta. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay difaacdaan dalkooda ilaa aan ka helayno dowlad na midaysa oo midaysan oo noo difaacda dalka. Qabiil walba dhulkaaga adaa iskale, yaan lagaa dhicin, yaan lagaa xoogin, yaan dhinacaaga laga soo gelin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Hala difaacdo, qabiil walba ha difaaco dalka Soomaaliyeed meeshuu ka degan yahay. Qabiil walba oo Soomaaliyeed meesha uu dalka ka degan yahay ha difaaco, ha ku jihaado, ha ku dhinto. Diintiisa iyo dhaxalkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ilmihiisa ayaa ku xiran. Intaasaa idin soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.